Meel la yidhahdo suuqa Bakaaraha, Jira Asraafiil ayuu ku lahaa kabar dawada. Anaa ka soo qaadi jiray lacagta. Aniga waxaan ahaa horta
Cali Dheeranka ka hadlay.
Haasha Cali Dheere, Jira Asraafiil way yaqaana kulli, way dadka daawada dhan way ku sheegi doonaan. Anaa ka soo qaadi jiray lacagta. Ninkaas wuxuu ahaa, waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah Cali Dheere oo kale, masjidka suuqa dawada la yidhaahdo ayuu inta badan ku qaadi jiray isagoo kitaab akrinaya. Aniga kitaabka wax ugu qoraa ma aqaano mugta, wax hadda kitaabku aqraa noocuu yahay ma aqaano, laakiin markaan waxaan gaari jiray xilliga oo lacagaan ka aruuri jiray dawada oo halkay meesha shirkad weyn ku lahaa oo hadda weli way ku leeyihiin shirkad dawada bixisa. Marka waxaa la sameeyaa suuqleyda dawada la qaataa, qof kastoo imaana waa lagu qoraa, hadhow buuggaa lagu soo dhiibaa. Marka hal maalin inay bixiyaan lacagta ma aha, maalin kasta qofka wixii u gadmo dee saa ugu mogta wuxuu iska bixi karo. War maanta suuq waa iga xumaa, intaan iska bixi karaa. Marka lacagahaasaan kolosha ku samayn jiray, aruuri jiray. Marka walaalkayga oo hadda ninka anagana soo koriye ah oo xoogna waqtigana geliye ah oo hadda Muqdisho joogo, wuxuu jeclaa inaan noqo dhakhtar. Haddee waxaa dhacday habeen anigoo xaafadeeda Xamar Jadiid jooga ayaa laygu soo garaacay. Dabeetana waa tii layla baxay xilligii maxaakiimta, waa tii la yidhi basaasaa tahay oo waa haynaa taleefanada ka shaqaynaysid iyo waxaad qabanaysid. Dabeetana waa tii aan nimankii uun ka baxsada markii meesha dagaal ka dhacay oo aan ka baxay. Dabeetana waxaa dhib igu dila marka dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo Etoobiyaan wadatay oon diyaaradihii soo ritaankoodii iyo askartoodii lagu jiidaa jidka warshadaha iyo wax walba waxaynay iyo shabaabkii oo raadsanaya oo ku dhex jira maxaakiimta la aqoon. Dabeetana nin la jiro Xuub Sireed ayaa wuxuu nagu casumay Hotel Ambassador, aniga iyo Cabdiqaadir Nadaara. Nadaara marka aaday waxaan ku dhahay yaa noo wacay? Wuxuu Xuub Sireed ninka soo Xuub Sireed ahaa. Anima aadayaan ku aadayaan. Nadaara waa tii la xiray. Aniga iyo marka waxaa la raadinayay nin la dhihi jiray Idaawaqaca, Axmed Idaawaqaca oo BBC u shaqaynaya iyo aniga. Markaasaa way na soo wacaan, haye xagee soo arkanaa? Marka dambe waxaa garoonka iga dhoofiyey nin inuu hadda dhintaan umalaynaya, abtigay ahaa oo la dhihi jiray Burhaan Maxamed Cali Kaar oo nabad sugidda haysta airportka. Yaan ku idhi waa soo gelayaa, magac kale igu yiri doontaa, waa la gudbaa. Saasaan ku gudba, Hargeysa ku aaday. Ayuu Cabdullahi Yusuf raadinaya leeyahay ilow ilow ninkii hala keeno. Saa waa ka diiday mogta wax kasta ay yidhaahdeen Itoobiyaankii iyo nin la Maxamed Aadan Darwiish la dhihi jiray haysta nabad sugidda. Wax kastoo igula hadleen iyo si kastoo Cabdiqaydi ula hadleen, waa diiday inaan la shaqeeyo Itoobiyaanka. Waxaasna ilaa hadda ma jecli dadka Itoobiyaanka jecel ma ihi.
Wata marka la shaqayntay kaa dalbanaya noocay ahayd?
Dee waxa weeye waxay rabeen inaan arrinta Itoobiyaanka ani muqaawamada xoog ula shaqeynayo. Aniga waxaan ahaa isbedel doon. Mar kasta waxaan rabay Etoobiya lagu jibiyo Muqdisho soo gelitaankeeda oo ay ka shallaayaan. Mar kastana waagii aan joogay waatuu Cabdullaahi, aniga Cabdiraxmaan Diinaari, Cabdullahi Yusuf madaxweynihii Soomaaliya uu nagu soo qaatay shirka khudbadiisii uu nagu soo qaatay, uu leeyahay kuwa habeenka shaqeeya waa la shaqeynaya, kuwa maalinta shaqeeya waa la shaqeynaya. Sheekadaas weligii qof ma sheeda, inkastoo laga ogyahay reer Bagaati ogyihiin. Waxay ahayd Cabdullaahi waaga cusub u ilaa lahaa. Markaan waaga cusub waxaan samaynayaa habeenkii baan qorayaa shirka Bagaatian joognaa mogta, waana haystaa kaarkii oo suxufinimada waa haystaa oo IGAD ii saxiixday. Habeenkii baan warge aan qorayaa website-ka, waan daabacayaa. Subaxdii intii dadka soo kicin ka hor maqaayadaha laga cuntayo dhan baan dhigayaa waraaqaha, dabeet waa seexanaya. Subaxdii waxaa la soo kacayaa meelihii oo dhan oo wargeyska yaalla. Wuu yaaba. Marka waxaan qorayaa kawaalihii Puntland oo rajaynaya inuu koonfurta usoo wareego. Ya waxaan Cabdullaahi nin run badan oo dagaal badan, maqaalaan ka qori jiray. Subaxda aroortana u dhigayaa. Dabeete kuwa askartu siinaa Kenyaanka lacag, wuxuu leeyahay niyow inuu ninkaasi yaan baara yaan warqad la soo gelin. Ani marka boqorka gimbiska u bixiyo waa gimbi jiray meesha aan joogo maarata. Markaan subaxda wax dhigo, aniga iyo waxaa saaxiibo ahayn Professor Dalxo iyo nin la Jaamac Cali Jaamac, maya, Jaamac Cali Jaamac, Sheekh Jaamac oo jariirka ahay oo SNED ahay iyo saaxiibo ahayn rag saas. Marka sina u gimbinaa meel Westland iska aadaa, waa gimbinaa soodsinaa iska aadaa, ma fahamti? Marka waa wareeriyey. Waagi dambuu habeen buu yidhi halay kaxeeyo. Markaasaa anigoo hotel 68 ku jiro yaa waxaa ii soo galay alla naxariistay Maama Xaawo inay dhibata umalaynaya, gabadhuu qabay iyo isaga iyo nin dhihi jiray Bari Bari iyo nin dhihi jiray Xasharo oo Warsangeliyaha oday dhihi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi war makan xuna waxay wareeriyey.
Ma kan xun baa nin saqi yar waay, aad saqi waay Cabdullahi Yusuf. Cabdullahi lacag ma jeclayn. Cabdullahi Yusuf laba arrinba siyaasadiisa waxaan ka bartay intaan la joogay. Cabdullahi Yusuf beenna ma aqoon, inuu been ku sheego lagama yaabo. Labo, Cabdullaahi Yuusuf lagama yaabo inuu haddad lacag u taallo oo intaasoo lacag tiraa lacagtaan ka tiraado inuu ku kala reebo, was kaa wada siinaa hoo qaado ku leeyahay. Markuu waryaa wuu yidhi inaan Hobyo dhisaya midaad ogeyn, nin qabiilka aad u jecel u ahaa. Waryaa gabadhaan qaba xaawaceed yaamba inay niman reer jala fadhilaan sacda maad ogeyn. Markaasuu war kaagaa xumya waxay dhibay meesha ku kabtanay. Markaasuu yidhi, maxaa lagu waayay maalintii waa ku raadiyey? Waxaan ku yidhi maalin aniga soo baxo waa run, ani maalin hadda baan hadda bartamaane ani dadka habeenka shaqeeyaan ah. Dabeetna wuxuu yidhi yaa kaloo oo wuxuu yidhi ragga diinaarna aawo, diinaarna waa joogaan ku yidhi habeenkii aan isla soconnaa. Markuu khudbayna nagu soo qaata, markuu yidhi madaxweynuhu yidhi kuwa habeenka shaqeeyana waa la shaqaynayaa, kuwa maalinta shaqeeyana waa la shaqaynaya hadda kadib. Marka Cabdullahi nin fiican uu ahaa, aad u fiican sida kale.
Waa tahay. Marka laga yimaado dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, waxaa jiray hogaami kooxeedyo ka shaqeynaya Muqdisho. Iyaga ma jiraan dhibaatooyin gaar oo aad kala kulantay berigii aad Muqdisho joogtay?
May, weligii hogaami koox dhib kalama kulmin, ama Ismaacaata ha ahaado, ama Maxamed Qanyare Afrax, ama Bashiir Raage Shiiraar, ama Muuse Geele, weligii qof hogaamiye kooxeeda weligii dhib kalama kulmin.
Maxaa ku dooratay inaad noqoto suxufi berigii Muqdisho aad ku nooleed?
Aniga horta reerkayga hadda Muqdisho joogaan. Aniga waxaan la dhashay dadka wiilasha usoo degdegada Soomaaliya, majority raggeena shirkadaha ugu waaweyn dawada iskale. Marka walaalkayga oo hadda ninka anagana soo koriye ah oo xoogna waqtigana geliye ah oo hadda Muqdisho joogo, wuxuu jeclaa inaan noqo dhaktar. Waxaa lagu dadaalo waxbarashadii lagu dadaalo dhaktar noqdo, laakiin aniga waxaan jeclaa labo inaan noqdo. Waxaan jeclaa inaan sirdoon noqdo. Sirdoonnimadii marka ma oolin magaaladaas, looma baahnayn, looma baahnayn. Haa, aniga waxaan ku fikri jiray taliyaha sirdoonka waxaa noqon doontaa ninka sirdoonka jecel Maxaa Faarax Ciidiid, ninka handalgarayn doono. Waxaasaan aan u tababaran jiray. Dee Jalaal Ciid waa naga dhintay mogta. Marka waxaan iska qaatay go'aanka ah inaan suxufi noqdo.
Waa tahay. Sheekada hadda aad ka sheekeysay Cali Dheere, marka aad lacagta soo aruurin jirtay ee aad la shaqeynaysay shirkadda daawada, Cali waxa uu qabanaya maxay ahayd?
Cali iyo nin la Shiine iyo nin la yidhaahdo nin la yidhaahdo Shiine iyo Cali iyo Xaydar Raagimiya, nin kaleeto hadda South Africa meelaas aan ku maqlo isagana Mursado ah, waxay deganaayeen markaad ka timaado isbitaalka Al Cimraan oo jidka Daala markaad soo marto, suuqa soo gasho, waddadaas dheer, jiira Israafiil meel la yidhaahdo. Marka Israafiili ay u badnaayeen Mursadaha, Israafiil qolo ka baxdo oo la yidhaahdo yay u badnaayeen kabarada. Marka aagaas oo dhan Mursadaha deganaay. Marka isagu wuxuu iga sheekin jiray taariikhdiisa marmar, laakiin nin war badan ma ahayn oo aad u war badan. Wuxuu ahaa nin qanuunsan mar kasta oo fikirsan uu ahaa. Wuxuuna ahaa nin u dhexeeya inuu meeshiisa gato, inta kalena masaajidka ku jiri jiray.
Wuxuu gadi jiray maxay ahayd?
Dawo, daawadu gedi jiray, takhasus daawadu ku yahay, aad u daawadu kala yaqaanaa.
Waa tahay. 17 sano ayaad Soomaaliya imaa weyse. Waqtigan hadda la joogo oo la maray 2023 ayaa timid caasimadda Soomaaliya. Yaa waqtigaas waxaad u imaan weysay oo ay qayb ka tahay amnigaaga saad ii sheegtay. Hadda yaa damaanad qaada amnigaaga?
Wallaahi hadda amnigii anoo damaanad qaaday, madaxda dalkana way damaanad qaadeen oo ciidan fiican baa laysiiyey, ciidan gaar si gaar u tababaran baa laysiiyey markaa nimid. Laakiin xilli horena waa imaan jiray dalka Soomaaliya, laakiin ma imaan jirin Muqdisho, ma imaan jirin, laakiin gobollada waa imaan jiray. Magaalada Hargeysa dhowr jeer baan tegey, Jabuuti dhowr jeer baan tegey, Kismaayo dhowr jeer baan tegey, dhinaca ka soo gala Kenya oon howlo aan kalaha ka fushaday. Laakiin nin ismuujiye may ahayn, maan ahayn. Markii u dambeysay hadda aan tegaya Cadaado iyo Gaalkacyo Gelisoor iyo yaa ismuujiyey iyo Lusbare markaan tegaya, laakiin ma ahayn. Marka hadda amniga waa okay.
Waa tahay. Waraysi kan hadda aan bixinay aad bixinayso, waxaa jira mid ka horeeyay oo aad bixisay. Waxaad ku sheegtay in madaxda ku casuumtay uu yahay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Adi Mahad maxaa in ka dhexeeya?
Mahad Maxamed Salaad marna abtigiisa marna waa saaxiibkay. Waa nin runtii marka hadda loo fiiriyo reerka aan ka dhalinay ninka ugu fiican yaan ku tilmaamaa. Waa ibri mataqaanaa, ninkaas waa nin oo aad u fiican. Mahad waxaan ku jeclahay, Mahad waa aamin. Mahad haddaad ballantaan waxaad ku ballanteen waa sax, ma fahamti?